الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. ويقول الله تبارك وتعالى: إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ويقول الله تبارك وتعالى: هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. أيها الإخوة، يعني mixwarka ama kelimadda la igu soo aadiyey waxa weeye dhibaatada dadka mu'miniinta ah soo gaartay iyo tiiraanyada iyo dhibaatooyinka dagaalkan ka soo gaaray iyo laba wajilaynta reer galbeedka ah iyo munaafiqiinta. Si kooban waxay ila tahay midda hore oo waxa soo gaaray dadka mu'miniinta ah way caddahay oo tirada tirakoobyada waxaad kala socotaan warbaahinta. Waxay maraysaa ilaa hadda dadka dhintay ilaa ama la waayey 40,000 kor bay u dhaaftay. Geerida inta la tiriyey 10,500 taqriiban bay hadda saacadihii ugu dambeeyey maraysa ka mid yihiin ama badan ilaa 4,000 kala bar ku dhowaad 4,000 iyo dhowr boqol waa carruur yaryar, dumar ilaa 3,000 ku dhow, dad waayeel ah sirqa ah ilaa 6,600 iyo ziyaado, ilaa 3,000 dad la la'yahay oo dee guryaha lagu dumiyey, in ka badan 50,000 oo guri iyo cimaarado magaalada lagu dumiyey laa eber laga dhigay, xaafado dhan, baabuurtii iscaafiyadii ilaa 50 iyo dhowr isbitaallo iyo meelihii bukaan socodka oo xirmay, baabuurtii iscaafka 40 baabuur ka badan la gubay. Waxyaalahaas waxyaalaha macanaadka 1 milyan iyo ziyaado dad ah oo guryahoodii ka qaxay oo meelaha deganaa oo meelo kale ama dad kaleeto ku qaxay, waa arrimo tiiraanyo leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadda aayadihii aan sheegnay ama akhrinay qaar ka mida uuna xusuusinayo gaaladu waxa ay samaynayaan ama mu'miniinta ku sameeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay gaalku inuu cadow u yahay, Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Cadaawad mu'asalah wey oo qoto dheer oo aanay kula rabin qof iimaan leh oo iyaga ka duwan inuu adduunkan ku noolaado, ha yaraado, ha weynaado, ilma ha ahaado, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, waayeel ha ahaado, inaanu noolaan. Taas way tan ka go'an. Laakiin ma gaari karaan? Maya, ma gaari karaan. Marka taas waxba hadda ka tirin mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ku oofsaday arrintan, qadaray dagaalka inay saa wax ugu noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray, Ilaahay baana cawad siinaya. Qaar ka midana shuhado Ilaahay u qaadanaya. Shahiid hadduu noqdana qofku dee isagaa guulaystay. Qof janno loogu bishaareeyey ma janno galay? Qiila adkhul iljanna, ninkii mu'minka ahay oo la dilay ee minshaarka lagu kala jeexay, qaala yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Dadkaas waa dad karaamaysan. Dalika alfawz alkabiir buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Laakiin gaaladu waxaas iyo ka daranba way sameeyeen. Marka taasu yaable ma aha, yaynaan la yaabin, yaynaan qariibsanin. Laakiin xaqa iyo baatilka iyo dagaalkan ogan ee ilaa qiyaami saaca soconaya, sida ay ku dhammaanaysana, sheekhu hadda xadiiskii uu inoo sheegay nebigu calayh salatu salaam uu yidhi inaanay adduunkan ka zuulihayn dad mu'miniina daa'ifo ah oo guusha had iyo jeer Ilaahay subxana wa tacaala uu siinayo meel kastay dagaalka ka galaan. Daa'ifadaasuna meel kastay joogi kartaa, meel gaar ah laguma sheegin, inkasta oo dhulkan Shaam yani si gaar ah loo tilmaamo. Midda labaad waxaa weeye yani laba wajilaynta yani reer galbeedka. Taasu mid aynu filanaynay wey oo wax hadda cusub ma aha, laakiin iyaga laftigooda waa qaybsan yihiin. Ilaahayna wuu noo sheegay: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Way muuqataa. Waxaa kaloo muuqda laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Waa fulayo weeye, makhduuliin weeye. Hawadaas inay wax ka soo tuuraan ayay ku fiican yihiin. Markii kafool kafool la isugu yimaado, wax badan ayaa maaragtay dhacaya oo laga furanaya. Bal waxaa idinku daliila in hadda dabaabaadkii adduunka ugu casrisanaa iyagoo haysta ayay dhexdeeda banta soo banti dhigayaan, ku xaajo gudanayaan. Cabsi darteed bannaanka uma soo bixi karaan. Marka waa inay marka waxaa soo tuuraan alaabtaas, qasfigaas socda. Waana hadda waaqica waa ka muuqataa inaanay arrinta dhulka wax badan ka xaqiijin karin. Ilaahayna subxaana wa tacaala already ba aynu aragno nasriga muuqda. 30,000 oo tan kor bay u dhaaftay taqdiiraadka lagu sheegay oo qanaabilka ay ku riday, oo qaarkood kuwa adduunka xataa iyagoo isku waafaqeen inay mamnuuc tahay in la isticmaalo qanaabil alfosforiya, alqanaabil alxaariqa, alqanaabil mamnuuca, wax walba way isticmaaleen. Hadda 30,000-na laba qumbuladood oo nuclear ah bay u dhigantaa baa la yidhi, oo kuwii Hiroshima iyo Nagasaki lagu riday oo kaleeta, oo eberka magaalooyin dhan ka dhigay. Halkaa waxaa kaga muuqanaysa nasri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen haddii magaalooyin kale lagu ridi lahaa ama waddamadan kaleeto ku hareeraysa, caasimadaha qaarkood mar horey baabi'i lahaayeen ama laga qaxi lahaa. Marka taasu mid maaragtay jiraysa maaha, laakiin goray iskhiyaamaan ama kala baxaanba way kala baxayaan sidii axsaabtu ay u kala bixi jirtay. Ciddii sii noolaatana waa arkaysaa oo quluubtoodu islama jirto, haddeerna way jirtaa, oo arrintaasu waa waaqic weeye. Laakiin intaasoo dhan waxaa iiga muhiimsan inaan wax ka tilmaamo dagaalkan Gaza. Waxaa weeye horta yacni waa silsilad ka mid ah Dagaaladii faasilka ah oo taariikhiga ah oo soo dhici jiray muslimiinta iyo gaalada. Magaalada Gaza iyo dhulkan Falastiinna wax badan bay ka dhacday arrimahan oo kaleeto, gaar ahaan magaalada Gaza. Gaza agagaarkeeda waa meeshii Tataarka lagu jebiyey dagaalkii ugu weynaa ee Cayni Jaaluut. Waa Gaza meel u dhow. Dagaalkii ugu kululaa ee saliibiyiinta lagu jebiyey ee Macrakatu Xitiin iyana waa Falastiin oo meelaan Qudus ka dheeray oo Salaaxuddiin uu ku jebiyey. Middan kalena Tataarka lagu jebiyey oo Qutus. Labada macrakaba waa laba macrako oo faasila fi taariikh. Midna saliibiyiinta ayaa lagu jebiyey oo Quds lagaga saaray, saad ogtihiin. Midna Tataarkii ayaa lagu joojiyey. Ciidamadii Masar ka soo baxay ayay ku kulmeen halkaas. Waxaa kaleetoo soo maray rag badan oo taariikhda, yacni awalkeedii Falastiin yaa qabtay saxaabadii Camr ibn Alcaas radia allahu canhu. Waxaa soo maray madax badan iyo qaado badan ama hogaamiyeyaal badan oo islaamiya oo Cusmaaniyiinta ay ka mid ahaayeen, ilaa dagaalkii koowaad oo adduunka laysu bahaystay oo gacantooda laga saaray Cusmaaniyiinta. Suldaan Saliim wuu soo maray meelaha Gaza uu macaarigta ka galay bay ka mid ahayd. Marka Gaza magaalo taariikh le waaye. Haddii xagga taariikhda annaga ka shiisanayno laga sheegana, waa magaaladu ku dhashay, sida la yidhahdo, Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh. Marka waxyaalaha xikmadaha ah oo dagaalkan nooga muuqda baan rabaa qalbigeena inaan ku jiiyo. Kow, awalan, yacni waxaa ka muuqatay dagaalkan walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Gaalo iyo munaafiqiin way caddaatay warkooda. Dadka muslimiinta keliya uma caddaane, qaar badan oo shucuubtii caalamka ka mida oo annaga aanaan u sharaxi kari lahayn, oo aanan gaarsiin kari lahayn, oo aanan meediya gaarsiisa lahayn ayay u caddaatay mujrimnimada iyo khabiisnimadooda. Labo, waxaa kaleeto oo caddaaday oo waxyaalaha yacni aayadaha ka mid ah dacwadii annaga aan gaarsiin kari weyne oon ka gaabinay, inay dadkii hadda caalamka leeyihiin sidii shacabkii xadiiskii ghulaamka, aamanaa birabbi algulaam, wiilkii yaraa ee yidhi aniga haddaad doonayso inay disho sahamkan qaado, bismi illaahi rabbi algulaam dheh, sahamkaas falaartaasi ku soo tuur. Dadkiina kadib ay wiilkaas ilaahiisa aamineen iyagoona aqoon kale markaa u lahayn. Hadda caalamka dadkii joornaalada akhriya, tifiyada fiiriya, meel walba dad aynaan inagu dacwadii gaarsiin kari weynay oo ka gaabinay muslimiin haddaan nahay ayaa waxay leeyihiin aamanaa birabbi ahli Gaza. Maxaa dhacay? U rumayseen? War dadkan ilmahoodii baa la aasay, qanaabil fosforiya lagu garaacayaa, biyihii iyo korontadii iyo internetkii iyo wax walbaa laga xiray, waa la go'doomiyey, 40 sana lagu hayaa. Waxay leeyihiin alxamdu lilahi, waa iska maaratay, waaba sabirsan yihiin oo waxay ku leeyihiin alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ilaahay baa qadaray, alxamdulilah. Maxay yahay waxa kan ay rumaysan yihiin dadkan? Muxuu yahay bay leeyihiin. Ilaaha ay rumaysan yihiin aan rabnaa inaan ogaano. Dumarka qaar baa saasiya. Marka dacwadii islaamka ayaa faaftay. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tamyiis buu ku samaynaya xikmada, liyamiiza alkhabiitha min alطayibi. Ya waxaan dhacaya aad akhrinaysaan iyo shubuhaadkan hadda sheekhu uu radinayay, waxaasoo dhan waa tamyiiz. Ma aydinaan ogaateen, mana aynaan ogaaneen haddayn qadiyadaanu dhici lahayn. 10,000 marka tadxiyadooda ayaa tobannaan kun ku soo galeen islaamka oo annaga aan gaarsiin kari weyn, oo meele aan annaga ka gaabin, oo tawxiidka la beri waaye. Kuwan 10-kan kunna Ilaahay subxaana wa tacaala bay marti u yihiin, waa dad mu'miniin ku dhintay, islaamku dhintay. Ilahayna Qur'aanku inagu qutila asxaabu lukhuduud, qutila asxaabu lukhuduud annaari daati lwaquud, dab baa lagu shiday. Maca dalika Ilahay wuxuu ku tilmaamay fawz lkabiir inay ahaayeen. Marka islaamkiioo faafay, dadkii oo la kala saaray, waxaa kaleeto oo muuqatay dacfiga iyo wahanka ku jira yuhuud lagama arkaan karo.
Yuhuud caalamka waxa ay samaysteen suurad aan lama, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Mossad, CIA. Maxay tahay CIA? Mossad, Mossad ya ha quraanjada dhaqdhaqaaqday taana, quraanjada dhaqdhaqaaqday taana. 7dii Oktoobar ayaa beenooy eber. Caalamka o dhan baa dhahaya, maaha naga keliya, iyagii baa dhahaya. Taasuna waa mucjiza rabbaaniya waaye, nasri, guul Ilaahay siiyo bixiyo. Say ku dhacday laa axada yacrif. Xataa mararka qaarkood mujaahidiinta laftigooda ka yaaban oo leh say ku dhacday ma garanayno. Ya absaartoodii aawey? Jacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faagshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayad Qur'aan ku jirta maaha miya? Marka taasuna waxay tusisay wax technology la yidhaahdo oo iimaanka iyo Qur'aanka iyo dadka mujaahidiinta haddii ay niyad la yimaadaan iyo inta ay awoodaan iyo Ilaahay inay tala saartaan, ya inaan waxba celinayn adduunkan. Taasu aayad bay waxay u tahay dadkeennan jubanada ah oo fadhina caalamkan Carabiga iyo caalamkan Islaamiga la leeyahay, ya maaragtay hadda laga sheekeynayay xaalkooda. Waxaa kaleeto oo muuqday, yacni dalika waana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. In aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. America waxay tidhi 25 milyaar deg deg, bilyan oo dollar deg deg. In aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Yuhuuddii kaleeto oo munaafiqiinta ahaydna oo walaalahood ahaa ee muslimiinta magaca Islaamka sheeganayana qaar badan baa Ilaahay fadeexeeyey, oo siduu Suuratu Tawba iyo Suuratu Alanfaal iyo Suuratu Lmunaafiquun Ilaahay ugu caddeeyey baa muslimiinta iyagana loo caddeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi. Cabdullaahi bni Ubay iyo reer Bani Nadiir ma walaalay ahaayeen xagga nasabka? Idinkaa idin weydiinaya. Ninkan waa Khasraji, kuwanuna waa qabaa'il Yahuud. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi. Ikhwaanku waa maxay? Ikhwaanun fi lkufri walnifaaq waaye. Nin Yuhuudi ah oo Maraykana baa wuxuu qoray joornaalkooda ugu weyn, New York Times, maalin dhoweyd. Wuxuu yidhi: awal waxaan odhan jiray, buu yidhi, ha la joojiyo dagaalka, laakiin hadda waxaan leeyahay xabadda yaan la joojin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: waxaan soo maray caalam alcarabi aa ku hareeraysan Falastiin, iyagaaba naga horreeyuu yidhi in Xamaas iyo Qase la burburiyo ayayba rabaan. Madaxdu ka sheekeynaa, shucuubta maaha, madaxda qaarkoodu ka sheekeynaa. Marka maxaan aniga u joojinaa, uu dhahay, nimankan iyagaaba iga horreeye. Waa walaalo marka kuwaas iyo kuwaas, sidaa binas alqur'aan. Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Waxay dhahayaan Yuhuudda iyo Nasaarada, dhahayaan waan idinla jirnaa, baabi'iya, saara irhaabka meesha ka saara, ya irhaabka iyo extremismka laga saaro. Taasina way muuqatay oo maryahaasu waa dhaceen. Ugu dambayntii, yani laba kelmadood oo Qur-aanka ku jira baan anigu u qiimayn, Ilaahayna subxaana wa tacala dadka qiista ku siiyo, ha hilmaaminina. Kelimadu waxaa weeye: faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Gaalada iyo mujrimiinta waxa uu Ilaahay mu'miniinta weligiis ugu gargaari jiray min xaysu lam yaxtasibuu, meel aanay filanayn baaba looga imanaya, maaha meeshay iskaga filanayaan. Midda labaadna waxa weeye: waqadafa fii quluubihim arucb. Labadaa kelmadood kadibna aayadda Ilaahay wuxuu yidhi: factabiruu yaa uli labsaar. Ku cibro qaata waay, ku cibro qaata oo yacni diintan inaad u nusraysaan oo garab istaagtaan ha idinku abuurto aayadaha laydin tusaayo. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ku dhammaataba nasrigiisa iyo guushiisu way caddahay, oo muslimiintu hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn weyo mar walbaba, ama waa shahaado Ama waxa weeye guul iyo nasri. Labadaas unbay muslimiintu ku xisaabtamaan. Khizyi iyo khasaaro iyo dullina wuxuu u dambeeyaa gaalada iyo wixii la safta iyo munaafiqiinta. Waxaan ku khatimayaa ducada aynu wadno oo badino, oo qunuudka ha la quno, oo masaajidda laga quno, oo habeenkii qofka tukada ha u duceeyo muslimiinta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ha lagu daro in gacanta wixii laga geysan karo tabarucaadka ah. Kollay sanaadiiqda waa la furaan filaya masaajidda, in gacantana maalka waxa weeye walaalihiin lagu taageero. Midda saddexaad waxa weeye gaalada waxeedana inaan madad loo noqon, oo wixii muuqda oo cad oo la og yahay yuhuud inay leedahay in iyadana muqaataca lagu sameeyo. Oo caalamkaba hadda maanta waxaan akhrinayay sharikado waaweyn oo Pepsi ay ka mid tahay, oo hebelkaa ka mid yahay, oo Starbucks ka mid yahay, hebelka ay tiriyeen joornaalka in ay hoos u dhacday caalamka muslimiintu markii ay go'doon ku rideen, inay bahashoodii hoos u dhacday, faa'iidooyinkoodii iyo asumtoodii. Marka taasuna silaaxulmuqaataca la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan madad loo noqonin gaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka ha guuleeyo. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu cala nabiyina Maxamed.